Waxaa ku jira, madaxweyne, ninka gobolka Sanaag in badan nabadda kasoo shaqeeyey, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, caruurtiis baa ku jirta.
Maayarkii Ceergaabo caruurtiisii ayaa inta la qabtay, hataa xabsiyadii jeelasha kala sharaf badane, waxaa lagu xidhay, carruurtiisa lagu xidhay jeelka Mandheera. Waa nimankii carruurtii argagixisi ah. Waxaan isweydiinayaa nimankii maayarada ahaa ee madaxda ahaa ee gobollada magaalooyinka haystay, mar haddii carruurtooda sidaa loo gelayo, dadka shacabka carruurtooda sidaa loo gelaya? Wax kale khamiiska maanta uma soo xiran inaan Ciro inaan wacdiyo. Wax la dhegi waansanaya ayaa la waaniyaa, qof nool lagama quustee. Meesha maxaadarada soo fadhiistay Ciro, waxaan kule Ilaahay ka cabso, dulmiga jooji, xorriyatu qolkaa diidi. Waa ku sidee? Bal muuqaalka la garee, haysoogin oo naga la garee oo sheer garee, dhegeysanayso.
Maanaan islahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo sariir saaran oo xaalad caafimaad darro u maqan, caruurtiisii iyo gurigiisii baa la qafaalanaya oo la afduubanaya.
Dumarkii reer Ceergaabo waxay ku yidhahdeen, wallaahi xadiis bay akhriyeen si wanaagsan gubal. Waxay ku yidhaahdeen, maanta ismaanaan lahayn maayarkii Ceergaabo oo sariir saaran oo xanuunkiisii dhaktar loo qaaday oo laleeyahay ma ka baxday, ma ku jirtaa, in gurigiisii carruurtiisii loo daba maro oo weliba Mandheera lagu xidho. Maanaan filayn, ama ma filanayn, wallahi ma filayn. Meesha dadkii xanuunsanaya carruurtooda la weerarayo, maxaad u malaysaa dadka caafimaad qaba carruurtooda see loo gelaya? Sidoo kalena meesha raggii xisbiga Waddani ka tirsanaa, maayarka Ceergabo waa raggii xisbiga Waddani lacag iyo duwiye iyo maalba duldhigay, Waddani buu ku tirsanaa. Meesha raggii xisbiga Waddani ka tirsanaa carruurtooda la weerarayo, maxaad u weeranaysaa ragga xisbiga Kulmiye ka tirsan carruurtooda sidee loo gelaya? Oo berigii maxaa ola jirteen? Waxbaa la qafaash de qafaalashada, war qafaalashada ma kare, qafaalashada ilmaada reera joojiya oo Ilaahay ka cabsada. Maynaan dad islaam ahayn? War Ilaahay, maynaan dad islaam ahayn? Ya waxaan leeyahay caruurta maayarka Ceergabaha la sii daayo, si degdegaa loo sii daayo. Cabdiraxmaan, laba shay baan ku xasuusinayaa. Waxaad oran jirtay, dalka haddaan imaado dalku nabadgelyu noqonayaa, dagaal anigu ma dagaalamayo, dagaal lama ogoli baad oran jirtay. Dagaalkii miyuu istaagay? Jawaabta waa maya. Waa tii Ceergaba laysku dhigay, waa tii Buqdharke laysku dhigay, waa tii Bordhugud laysku dhigay. Qodobka labaad ee aad oran jirtay wuxuu ahaa xorriyatu qowlka waan ilaalinayaa oo qofkii hadla la xiri maayo, cid kale iska daa. Maayaradii xisbiga Waddani ka tirsanaa baad carruurooda Madheero geysa. Maxaad imanaysaa anoo Kulmiye ka tirsan? Tolog Hargeysa haddaan imaado saad ii gelaysa. Waa cid kastoo iska fahmaysa. Aniga waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Ya khamiiska wax kalama soo xidhan, adiga ku waaniyo, ku wacdiyo, waxa la sankaaga qurme lama gooye. Ya madaxweynahaagii oo seexda lagama quustan anigu ku daraya, may garatay? Madaxweyne, soo daa markaa, degdeg u soo daa. Taataasaan leeyahay. Muuqaalka inoo leegaraya. Waxaan kaloo doonayaa inaan saxo wasiirka wasiiradan ugu jeclay Somaliland, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Hal wasiir baan taageersanaa, waa wasiirka warfaafinta Somaliland. Waa nin hadal yaqaana, laakiin khalad baa ka dhacay. Khaladka ka dhacay muxuu yahay?
Maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta, Xasan, farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa dowladnimo.
Wuxuu yidhi caasimadii Muqdisho ayaa faraha ka baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, kamadaa looma diid. Muxuu sii raacay? U fiirso.
Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya.
Kamadaasaa daba khalad ah. Wuxuu ku leeyahay dowladnimadii Soomaalida ee halkaa madaxdaada uga ahayd ayaa laga walaacsan yahay in farahaaga ay ka baxdo.
Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya.
Garta, dowladdii Soomaaliya ayaa laga walaacsan yahay faraha ka baxday. Garta, waa dalkii Soomaaliya, laakiin dowladnimadii Soomaalida, Soomaalidu waayo waa shanta Soomaaliyeed. Madaxweyne, ma garanayo hadalka miyuu kaa soo fakaday mise waad ugu tala gashay? Waxaad qiraysaa in Xasan Sheekh Maxamed shanta Soomaaliyeed uu yahay madaxweyne. Waxaad leedahay dowladnimadii Soomaalida. Soomaalida waayo. Waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, wasiirka warfaafintana waata weliba wasiirada la doonayo inay hadalka shaandheeyaan, eegaan, magaranaysa, ma garata, halkaa ka noqo ayaan kula tan leeyahay. Weliba khaladkaas waa dhacay, mid daba yuu dib u soo noqon baan leeyahay. Dowlad Soomaaliya ay leedahay ma jirto, laakiin dowlad Soomaaliya la yidhahda jirta. Ya taas horta waa iga talo. Marka koowaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in madaxweynihii Somaliland uu masjid jaamac magaalada Hargeysa maanta ku tukanayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa salaada Ciidulfidriga kula tukaday shacabka masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
Halka madaxweynayaasha dhigiisa ee ka Jabuuti iyo ka maaragtay Muqdisho labaduba ya madaxtooyada dhexdeeda ku tukanayeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa qayb nabadgelyada ka turjumaysa weeyaan. Shacabka dhexdiisa ayaa sida ay muuqanaysa kula tukanayay. Midda labaad ee Ilaahay wax Ilaahay loogu mahadnaqaa waxay tahay in madaxweynihii Somaliland uu shacabkii reer Hargeysa kuwii loo soo golay iyadoo la baaray salaan uu ka guddoomayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa salaada kadib xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qaabilay shacabka reer Hargeysa si uu ula qaybsado farxadda Ciidulfidriga awgeed.
Halka madaxweynayaasha dhigiisa ka Soomaaliya, ka Jabuuti, iyaguna madaxtooyada waana dhaafin oo shakhsi kaliya lagu soo gelo iyagoo ka cabsi qaba. Suuliga xitaa markuu gelaya waa lala galaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqa ah in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu shacabka reer Hargeysa uu la tukaday. Qaar baa odhan jiray waa nin godobeysan, waa nin dhibaato geystay. Ma nin godobaysan ayaa shacabkiisa la tukadaa sida halka kaaga muuqanaysa? Weliba shacabkiisa uu salaamayaa, waa lagu soo ururay. Yah, ma nin godob galay ama cid ka baqaya baa shacabkiisa saa u dhex gala? Jawaabtoo maya. Guud ahaan wixii laga shubi jiray oo dhami inay been ahaayeen bay soo baxday. May garatay? Qofka waxa yar maartay Ilaahay ugu mahad celiya, waxa weyn Ilaahay ugu mahad celiya. Nabadgelya Ilaahayna sii aan dadka dhiggeena aanay haysanin oo weliba ay mararka qaar cawliyaan argagixiso inagu sheegan, inagoo argagixisaba ahayn. Een Ilaahay ugu mahad noqono oo weliba adkaysano nabadgelyadaas. Taas ayaan ku talinaya. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, 100kii maalmood wixii aad qabatay baarlamaanka mar hore meel maxaa dhacay? Ma waxaad u sheegtaad garan weyda? Weli waan ku sugaynaa, baarlamaanka ku sugaya. Se weli ma ogid 100kii maalmood kuu dhamaaday, ma ogid. Yah, Muuse Biixi 100kii maalmood horeysa wuxuu qabtay baarlamaanka hortiisu ka sheediyey. Sidoo kale madaxweynihii hore Siinay, Allahu naxariistee, 100kii maalmood ka jeediyey. Adigana waa lagaa sugaya. Waa haddii lacalla aad wax qabatay. Haddii aad waxba qabanin miya, aqalkaaga iska joog. Laakiinse shacabka reer Somaliland horta u sheeg, waa iga talo. Ya maanta waxaan khamiiskan soo xidhay ee ciidamada soo xidhay in madaxweynaha Somaliland u caqli celiyo. Waxaa la yidhi qof nool lagama quustee. Sidoo kale islaamo maxay ku imaan jireen? Sankaaga qurmay lagama gooyee, madaxweynahaagiyo seexday lagama quusto, waa la kiciyaa. Mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay dalka u kac, dalka u kac, dalka u kac, oo weliba fursadahan bannaanaaday iyo dunida caalamka saa inoo sheegaysa, fursadahan in hor yaalla iyo dunida inoo jilicsan inooga faa'iidee. Horta marka hore waan kugu hambalyaynayaa khudbaddii xalay aad jeedisay ee aad ku tuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo shukri calaa waajibta waajibkaaga guta, haddana wixii wanaagsan qabato waan kugu hambalyaynaya. Ya muuqaalka inoo leegareeya, inoo share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.